Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Muqdisho ka furmaya. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo berri ay ka furmayaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo guddiga doorashooyinka oo war ka soo saaray. Taliska ciidanka booliska oo sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay u diyaariyeen sugitaanka amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay howlgalle ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo sheegay inay diyaariyeen gaadiid loogu talagalay in ay howlgalaan xilliga doorashooyinka, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin gaadiidka gurmadka deg dega ah ee ambalaasta loo yaqaano. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku daawan doontaan dowladda Venezuela oo Maraykanka ku eedeysay in si qasaba uu ku haysto markabkooda shidaalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadkii ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay doorashooyinka golaha deegaanka ee ka furmaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha oo hadal u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in guul weyn ay tahay doorashooyinka la gaaray, kuwaasi oo furmaya maalinta berri oo Khamiis ah, waxaana uu kula dardaarmay in si weyn shacabku ay ugu soo baxaan doorashooyinka la filayo inay dhacaan.
Walaalayaal, waxaan si gaar ah ula hadlayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen dulqaad, dhabar adeyg iyo dowladnimo jacayl sannado aad u badan ayaa dushiina lagu dagaalamayay. Sannado kale oo badan ayaa si gardarro ah la idinkugu tilmaamay in aydnaan dowladnimada u diyaarsanayn. Runta biyo kama dhibcaanka ahise waxa ay tahay in shacabka gobolka Banaadir yihiin dad dulqaad badan, dowlad jecel, naf iyo maalba u huray qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray wakhtigii shacabka Muqdisho cabiri lahaayeen rabitaankooda. Waxaa la soo gaaray xilligii ay dheefsan lahaayeen halgankii ay soo galeen iyo dhabar adeygii ay muujiyeen, ayna dareemi lahaayeen in ay wax dooran karaan, waxna diidi karaan. Walaalayaal, muwaadiniinta sharafta leh ee isdiiwaan geliyey ee kaarka codaynta qaatay, waxaan idinka codsanayaa, idinkuna boorinayaa inaad si weyn oo aan kala har lahayn ugu soo baxdaan doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir ee qorshaysan berri haddii Alla idmo. Muwaadin, ha oggolaanin in caqabado aan macno lahayn laguu dhigto saacadaha ugu dambeeya. Ha oggolaanin in xamxamle fariimo cabsigelin ah kuu soo diro. Ha oggolaanin in xumo iyo lugooyo lagugu qaraabaysto. Walaalayaal, doorashadu waa xaq dastuuri ah, waana habdhaqan ilbaxnimo ah oo dunida oo dhammi ku go'aansato cidda xukumaysa. Fadlan muwaadin, samee xaqaaga ah inaad cod wax ku doorato.
Isla doorashooyinka ayaan ku jirnaaye, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilli ay ka furmayaan doorashooyinka maalinta berri ah ayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimuhu waxa ay kasoo saareen war. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay si weyn ugu soo baxaan doorashooyinka, sidoo kalena maalintaasi adkaysi la muujiyo, isaga oo tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo dheer ay kasoo shaqaynaysay doorashooyinka furmaya.
Waxaa insha Allahu tacaala tomorrow oo berri ah ay ku asteysan tahay maalin shacbiga Soomaaliyeed calaamad u ah oo ay muujin doonaan inay codkooda bannaanka keenaan. Waxaa kaarar ka qaatay dad ka badan 500,000 oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxaan astaynay 500 iyo dheeraad goobo ah oo loogu talagalay in lagu codeeyo.
Waxaan diyaarinay 5,000 oo qof dad ka badan oo shaqaale carbiyeysan ah. Waxaa howlgalay 10,000 oo ciidamo bilays Soomaaliyeed ah. Intaasoo la isku daray oo dhan waxa ay u shaqaynayaan oo qaarkood caawa u seexanahayaan, xalay u jiifeen goobaha codbixinta, inay sugaan amniga dadka Soomaaliyeed ee raba inay codeeyaan iyo inay u shaqeeyaan shaqaalaha oo ay u fududeeyaan dadkaasi inay helaan inay codkooda si toos u dhiibtaan. Waxaan rabnaa inaan shacbiga Soomaaliya u sheegno tomorrow oo berri ah, 25-ka bisha December, maalin Khamiis ah, in official ay tahay maalinta codaynta gobolka Banaadir, shacbigan jooga ay u codayn doonaan golada deegaanka.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga doorashooyinka ayaa waxaa soo bandhigay taliska ciidanka booliska, sida ay ku waramayso wariyaheena Xamdi.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay ku dhowaad 10,000 oo askari oo loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan doorashooyinka la filayo in maalinta beri ah ay ka dhacdo degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, taliyo ku-xigeenka ciidanka Cismaan Cabdulaahi Maxamed iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa xarunta gaadiidka ee booliiska kula dardaarmay askartii saraakiisha loo diyaariyey goobaha la filayo in maalinta beri ah ay ka dhacaan doorashooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, oo ay ciidamadan si gaar ah u hoos yimaadaan, ayaa kula dardaarmay in ay la yimaadaan ciidamadan dadaal iyo adkaysi oo ay qayb uga noqon doonaan taariikhda ay Soomaaliya qorayso dhowr iyo 50 sano kadib.
Waxaa la rabaa xibin kasta shaqada loo dirayo inuu u adkaysto duruufaha, inuu u adkaysto dadka, qorraxda, soo jeedka. Hadday dhacda ifan inuu raashinku ka soo daaha, inuu adkaysi u muujiyo, bacdamaa ay Soomaaliya taariikh qorayso. 69, 7, 60 sano ku dhowaad ayaa doorashadii ka soo wareegtay. Waad garan kartaan, 60 sano kadib, ku dhowaad 60 sano kadib ayay doorasho dhacaysaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa kula dardaarmay ciidanka loo diyaariyey goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka inay si hufan u gutaan waajibaadkooda, wuxuuna uga digay xadgudub iyo dembi oo ciddii geysata ay ciqaab la kulmi doonto, halka dhanka kalena ay jiri doonaan abaalmarino iyo dallacsiin lagu mutaysan doono haddii shaqo wanaagsan ay qabtaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Waa la isku darajeyn doonaa, sidaasa lamid ah waa la iskula xisaabtami doonaa, darajooyinkaa la iska xuyuubin doonaa, ciddii dembi geysata maxkamadda waa la geyn doonaa. Howl yar ma ahan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan intiinan halkan taagan oo doorashada ka qaybga amniga sugi doonta, hooshaasaa idin haysataa, waa inaa u diyaar garowdaan marka, waana fulin doontaan. Aad baa u mahadsan tihiin.
Maalinimada 25-ka bishan ay ku beegan tahay waxaa loo madlansan yahay inay magaalada Muqdisho ka dhacaan doorashooyinka dadweyne dhowr iyo 50 sano kadib, waxayna ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka noqon doonaan taariikhda ay qorayso Soomaaliya.
Dhanka kale haddii aan eego, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay fuliyeen howlgal la sheegay inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, kaasi oo ka dhacay qeybo ka mid a deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada oo maalmihii lasoo dhaafay howlgal ballaaran ka waday aagga degmada Afgooye iyo waddada dheer ee xiriirisa Walaweyn ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan looga gol lahaa sidii loo gaari lahaa goobo la sheegay in Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ay dhigteen koontaroolo ay kaga qaadaan dadka shacabka ah lacago la sheegay in ay halkaasi ku qaadaan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxa ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid ay amniga ku xaqiijinayeen, sidoo kalena howlgallada noocaani ay sii wadi doonaan si gobolka Shabeellaha Hoose uu noqdo mid ammaan ah. Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynayaa, saaxiibayaal, warkii 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Dalmara ayaa caawa idiin warramayey. Tani intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.